Intaanoo garab haystaa Soomaaliya ay garab taagan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baan nahay, taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan u baahana, waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo geystay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaaj waa hooyo umule. Waxaan leeyahay, Sacdii Bijaaj, soo dhig, soo dhig.
Waayahay daawadayaal, muuqaaladan oo dhammaystiran qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya wax la yaab leh ayaa ka taagan. Dadkii shacabka ahaa waxa ay ka cabanayaan gaajo iyo sidoo kale barala'aan. Mucaaradku iyagoo iclaamiyey bannaanbaxyo waaweyn in caasimadda ay ka dhici doonaan marka la gaadho 4ta Juun, dadka shacabkahaa waa ay sugi waayeen oo waa ay ku fogaatay. Haddaba dadka shacabkahaa, weliba kuwooda la barakiciyey oo maanta baahiyo gaar aha qaba, ayaa iskugu imaaday ee nambar 4. Halkaas ayayna markaasi ku soo bandhigeen waxyaabo cajiib ah. Boodhadh uu ku dheggan yahay sawirka madaxweynihii muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaasi ay dab qabadsiiyeen. Qaarkoodna dhulka ayay dhigeen oo waa ay ku is istaageen. Laakiin waxaa nasiib darro ah in qaar ka mid ah ciidanka dowladdu ay rasaas noolnool u adeegsadeen dadkani fikirkooda sida xortaa u cabirayay. Qaar ka mid ahaa ciidamada ayaa la arkayay iyagoo markaasi rasaas u adeegsanaya, sidoo kalena isku dayaya inay xoog dadkaasi guryaha ugu celiyaan. Shacabku marba haddii ay ka hor imaadaan qofka mas-uulka ah, waa ay adag tahay in la muquuniyo, sidoo kalena la xakameeyo. Haddaba daawadayaal, markani magaalada Muqdisho ee caasimadda waxaa ka bilowday bannaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ay sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya ay sidani u sii socon doonaan, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku hanjabay in tan iyo 15-ka May 2027 uu xukunka xoog kusii joogi doono. Haddaba shacab gadoodsan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas isku arka inuu awood ciidan u adeegsan kara xakamaynta dadka shacabka ah, yaa rayn doona, yaase caasimadda u soo hadhi doona? Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka Soomaaliya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahineen inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna daawadayaal, maanta oo taariikhdu ahayd bisha shanaad 22-keeda, magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, una muuqday inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee qaab caynkan ah ay shucuurta dadka shacabka u muujiyaan. Waxyaabaha dadka markaasi sii xiiso geliyey banaanbaxani inuu ku heer ka duwan yahay waxaa ka mid ah in dadkani ay la soo baxeen boodhadh sawiraanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheggan yahay, islamarkaana ay qabadsiinayeen dabka. Dadkan waxa ay ka cabanayaan ee ugu daran waa in la barakiciyey, iyaga oo magacyo kala duwanna markaasi ugu yeedhaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan mudaxileedkiisii sharciga ahaa ee loo doortay waa uu dhammaaday, haatanna ma jirta wax heshiis ah oo markaasi Villa Soomaaliya uu ku joogo. Laakiin waxaa markaasi nasiib darro ah oo ceeb iyo fadeexad weyn ku ah Xasan Sheekh Maxamuud in la arko ciidankii dowladda oo dadka rasaas u adeegsanaya. Ku dhowaad 30 qof ayaa maanta la xidhay kadib markii meesha la yidhaahdo lambar 4 ay iskugu soo baxeen. 30 qof in ka badan ayaana caawa jeelka u hoyanaya. Dadkan waxa ay ka cabanayaan ma aha maamul xumo, ma aha waxqabad yari dhanka dowladda ahaa, ma aho Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxaasi ka gaabiyey, ee waxa ay ka cabanayaan waa dhulkoodii oo laga barakiciyey, iyagii oo gaajaysan oo maanta waxay isku badaraan, waxay isku dabaraan aan haysanin. Qaarkood wax markaasi iyaga ka dhaca dhulka maba jiro. Waa waxyaabaha markaasi ugu daran ee dadkani ay uga doorbidayaan in ay iska sii joogaan in naftaba la dhaafiyo. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayeen in sidani ay u dhaanto in la toogto oo la laayaba, si nolosha adduunkan Ee markaasi xayaatulkalabka ku noqotayba ee markaasi ay isku dabamariyaan. Heerkaas ayaa maanta dadkii Soomaaliyeed ee shacbiga ah ay gaadhsiiyeen dowladda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xataa magafaha Liibiya jooga isaga ayaa uga daraaday dhallinyarta markaasi caasimadda joogta. Dii marba shaqa abuur aan laga rabin, waxaa noo qaba aan lahayn, ee markaasi iyagu ay xamaalanayaan, dhididkooda ay maalayaan, bal maabarada un loo daayo. Dad iyagiiba waxa ay dabka ku shitaan la ayaa waxaa la leeyahay waa inaad 30,000 oo markaasi dollar aa bixisaa, 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Yaa heli kara dadkanse haddii 30,000 ay awoodaan? Ma intay iskaga baxaan filooyin kale markaasi ay dhistaan oo boosas kale ay ku gataan? Waa waxyaabaha marnaba dadka maankooda aan ka dhaadhici karin, balse Xasan Sheekh Maxamuud isku dayaya in si xooga markaasi uu ugu socodsiiyey oo weliba joojooba. Waa waxyaabaha mar walba lagu xasuusan doono xataa 100 sano oo markaas soo socota, hadduu Ilaahay intaasi nafta nagu simo. Xasan Sheekh Maxamuud dhacdooyin tiiraanya leh oo markaasi aan la iloobi karin ayuu qalbiyada dadka danyartaa ku reebay. Haddaba waxaa looga digayaa Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi ciidanka uu adeegsado dadka banaanbaxa markaasi samaynaya ama sida xortaha afkaartooda usoo bandhigaya. Sawirkiisa ayay gubayaan, wax walba ayay ku samaynayaan, xor ayay u yihiin. Haddii uu ugu daro in uu rasaas u adeegsado, sidoo kalena dadkaasi la xiriira, hadda haatanba la xirxiriye, waa tu kale oo isaga nabar kusii noqon doonta. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay bal muuqaalkan in aynu ku soo gabagabayno sida maanta banaanbaxyadu ay u dhaceen iyo weliba dadka shacabka ah qaabka markaasi shucuurtooda ay u muujiyeen. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Ma ahan waxaa waaye xukuumadda 24-ka saac inay waxaa waaye na qaxiso, cagafyo na geliso, haddana waxaa waaye barakac qamadii aan ugu soo tuugsanaysaan oo waxaa waaye aa keenaysaan. Gardarooy, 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 tanoo kale garashaa ku bahowda, gunnimaa ku hadaaqda, geygeenna xaraashta, godkaan kugu aaso. Run ahaantii banaanbaxa koley iclaamin keliya ee iclaamiyeen ma ahan dee Golaha Badbaado Qaran. Waxaa waaye waxaa iclaamiyey Soomaali weyn oo dhan. Soomaali oo dhanna waxaa isugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna isugu yeeray waxaa waaye markuu barakac iyo baaba iyo burbur dhan, waxbarasho ha dhihin, ganacsi ha dhihin. Run ahaantii hadda waxa keliya maanta oo dee qof walbo maanta dhahayo amnigaa haysaan, warniyo amnigaan la haysto Alla subxaana wa tacaala dhaliyey. Ummaddaana waxaa waaye dee la kaashto. Waxaa waaye haddaan aniga amnigaan waxaa waaye qayb ka ahaan lahayn, aanan u hoggaansami lahayn, horta ma dhalan lahayn. Soomaaliya meeshay ka burburtana maanta waxaa waaye daara ma ahane, dadkiyaa burburay. Waxaa waaye daaro la dhiso, dabaqyo maanta laisdul saaro waxba ma ahan. Anaa dhismo u baahan, madaxweyne, dadka ku ag fadhiyo aa dhismo u baahan. Tiktokers maanta dadka wax barta anaga waay. Dadka waxaa waaye dhikaarada jaamacadaha wato, shaqaysto, magaalada ka dhex ganacsado annaga waay. Dee ma ahan canshuurteenna waxaa waaye inay meel cidlo ku baxdo. Canshuuraadkiina lagu qaadayo in dabaqyadan laga dhisto, annagana cagafyo guryahana laga geliyo, ilaa waxaa waaye geedkaamo dambeeye la geeyo. Maanta ayaa maan ani hadda nin wax bartaa ahay oo dee magaaladan ku wax bartay, ku dhashay, kana shaqaysto. Dee intaasoo dhan maanta waxaa waaye waxaan heeya ma lahan. Jaamacaddeedii waa isoo xirtay, shaqadeediiya waxaa waaye haddana waa isoo xirtay, waxaa waaye shaqa ma lahan. Dee inaa banaanbaxa marka qof iigu yeerta ma lahane, anaa diyaar u ah. Dee markii banaankan waxaa waaye magaalada liiga saaro, banaankaa lii geeyey, dad xukuumaddaada ka mid ah inay igu yeeraan barakacaa tahay. Adeerow, haddaa barakac ahay, dalkan ka soo barakacay ii celi, anaa diyaar u ah. Meeshaan ka soo barakacay haddii waddamadan dariska ay yihiin ii celi, anaa diyaar u ah. Dee meel noloshaan dhaanto inaa uga baxo waxaa waaye dalkan anaa diyaar u ah. Ma ahan waxaa waaye xukuumaddaada 24-ka saac inay waxaa waaye na qaxiso, cagafyo na geliso, haddana waxaa waaye barakac qamadii aan ugu soo tuugsanaysaan oo waxaa waaye aa keenaysaan beerihii roobkii Alle uu keenay. Waxaa waaye xiliyadoodii markay ku soo aadaan beerfalatadii waxaa ku cuna goynaysaan waxaa waaye qamadi iyo waxaa waaye waxyaaba aanan dee loo joogin. Alxamdulilaah, waxaa waaye barakacaagii maanta waxaa waaye dee banaankaa noo bixisay. Adeerow, kaasaa annaga maanta banaanbax ka nahay, asagaana u soo banaanbaxaynaa, u diyaarsannahay. Dee gardaro aa nugu fashay oo aad geysatay oo geyi ilaa iyo geyi kale waxaa waaye aad barakiciso, aad cidna dhaafin.
Qof horta maskiin ah ma rabtid. Soomaali waxaa waaye 99% waxaa waaye dad wax haysta ma lahan, dee wax ay haystaan ma lahan. Gardarooy, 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 tanoo kale garashaa ku bahowda, gunnimaa ku hadaaqda, geygeenna xaraashta, godkaan kugu aaso, geedaan kugu saaro, gacalkaaguna bayla, garad weeye gabooba, godayaanba ilaabin, gelbadkii gibileeye, godon labiiyo doolo, geelumeeshuba daaqo, guriyaygu yaale, geygaan ma xaraashna, garisaaya heedhe, geesba geesba dhulkeenna, goob walbo lagu haysto, garashaan ka qabnaaye, gesigii ma idlaani, gobolkeenna Banaadir, guud ahaanba Soomaali inta gaagaxsan aday kuu soo banbixi insha Allah. Waxaa waaye Soomaalina waxaa waaye gacan. Run ahaantii niyahow, cagafta way i saamayso weli si waxaa waaye baaxad lehay ii saamaysay. Mar ma ahan, laba ma ahan, dee saddex xataa ma dhihi karo. Waayo waxaa waaye nolosheyda anay nin waxaa waaye dee wax barto, magaaladan ku wax bartay, waxaa waaye dee waxbarashadeydii ku lacaycantay, shaqadeydii soo xirtay. Dee maanta waxaa waaye dee waa taqaanaa, waxaa waaye qof mar iyo laba mar iyo saddex mar guuray, dee waxaa waaye qutulyoomkiisa iyo waxbarashadiisana waxaa waaye asile isku tiirsanaa. Dee dalka ninkan maanta haysto waxaa waaye meeshuu gaarsiiyey meelay waxaa waaye maanta Soomaaliya oo dhan ka danqato, oo dee dadkoo dhan ay ka damqadaan, oo waxaa waaye dee qof naxariis la, qof islaamnimo iyo damiir uu ku dambeeyo, wax waxaa waaye uusan waxaa waaye fiirsan karin waaye. Dee Alla subxaana wa tacaalana hanaga dulqaado waxaa waaye dhibkan iyo dhibaatadan iyo waxaa waaye intaan uu geystaba insha Allah. Waxaa waaye gooray ahaataba insha Allah Xasan Sheekh waxaa waaye dalkan wuu dhaafi doonaa. Dee waxaa waaye shacabkaana kolley ookiyaala ugu jiro, ookiyaalkiina waxaa waaye waa iska saari doonaan. Dee mara waxaa waaye qulubtooda Ilaahay isku soo jideen doonaa insha Allah. Waxaa waaye biidnillaah, waxaa waaye dalal dunida ka mid ah wixii ka dhacay oo dee ugu dambeeyey dalka Haiti, waxaa waaye wasiiradoodii ilaa iyo madaxdoodii waxaa waaye qaarna la jiiday, qaarna waxaa waaye la waxeeyey. Waayo damqasho la'aan ay ummaddoodii u damqan waayeen, sicir dhan dhaqaale iyo dhan waxbarasho iyo koronto iyo meel walba ka yimaada waxaa waaye dadkaas ka kaceen. Ummaddaana sidii la ajligeed maanta way cabursantahay, foolkaantoodana maray qarxi doontaa insha Allah. Madaxweyne, waxaa waaye intaa gudata waa laga abaalmarin doonaa insha Allah.
Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh ha dhaco, jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan ka bannaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa, naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya, kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama waa gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaanood garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaanoo garab haystaa Soomaaliya ay garab taagan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baa nahay, taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo gelisay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umuleh. Waxaan leeyahay Sacdii Bijaak, soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah, caadsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawi.
Waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda mudadhaafka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo ay ka mid yihiin dad boobe iyo barakiciyo.
Midna dooni mayno. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabku ay ka dhiirdhiinayaan dowladda xildhaafka ee doonayso ayadu in muddo xileedkeeda ay kor u qaaddo. Tani waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka mucaaradku ay ku doonayaan in xilka looga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.